Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba meel kasta oo dalka, deegaanka iyo daafaha caalamkaba aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii dakhliga, kaasi oo aalaaba si toddobaadla aad ula socotaan. Toddobaadkan ayaa waxaa barnaamijka idiin soo daynaysa, badankana idiin daadihisa, anigoo ah Haboon Yaasiin. Haddaba barnaamijkan aynu toddobaadkan kusoo qaadan doonaa barashada shuruucda dakhliga amaba cashuuraha. Sidoo kale toddobaadkan waxaynu kaga hadli doonaa bayaanka maamulka cashuuraha ee tirsigiisu yahay 193/2012 ka tirsi taariikheedkan Etoobiya ayaynu si wanaagsan u faahfaahin doonaa. Bayaankaas ayaynu qaadaa dhigi doonaa. Intaynaan u gudbin bayaanka, waxaa barnaamijkeenan inoogu marti ah mid kamida sharci yaqaanada qeybta shuruucda iyo sharciyada ee xafiiska dakhliga, ee mudane Xadiis Cabdinuur. Ee kusoo dhawo marka koowaad barnaamijka iyo stuudiyahan SRTV.
Waan dhoway, Habboon.
Intaa markaynu ka nimaadno, waxaan doonayaa su-aasha koowaad horta kow, intaynaan waxyaabo kale u gudagelin, inaad noo faahfaahiso bayaankan muxuu yahay, ujeedooyinkiisu maxay yihiin, qeybaha uu ka hadlayaa maxay yihiin, muhiimadda iyo ahmiyadda uu bayaankani leeyahay. Inaad marka koowaad horta noo faahfaahiso ayaan kugu soo dhaweyn lahaa.
Waad mahadsan tahay. Intaana faahfaahinta bayaanka u gelin, marka koowaad waan idin mahad celinayaa KSRTV ahaan iyo soo cid kastoo barnaamijkan wacyigelinta dakhliga iyo kor u qaadida shuruucda canshuurta qayb ka qaadatay. Waad mahadsantihiin. Mahadnaq kabacdi, haddaan u gala bayaankan iyo faahfaahintiisa, bayaankan waa mid ka mid a kuwa lafdhabarta oo ah shuruucda geedi socodka dakhli aruurinta. Si guud, taariikhda markay ahayd 2008-dii ama tirsiga Etoobiya ama tan Yurubiyaanka oo 2016-kii baa bayaankan iyo golaha sharci dejinta ee dalku ansixiyeen. Si guud dalka markii la dhaho, intaa wixii ka dambeeyey deegaanadu bayaan kasta oo heer federaal laga ansixiyo way dhaadhiciyaan, wayna deegaameeyaan. Innaguna ka deegaan ahaan 2012-kii tirsiga taariikheedka Etoobiya yuu bayaankan ansixiyey baarlamaankeena ama golaheena sharci dejinta. Sidaasa iyada oo la local garaynhayo oo lagu saleynhayo marxaladaha deegaankeena iyo canshuur bixiyaasheena kula jaan qaadi kara isagoo laga dhigay iyo sidaa lagu dhaqangeliyey. Intaa markaan bayaankan aan bal taariikhdiisoo kooban aan dhahno, ujeedadii bayaankan loo aasaasay maxay ahayd? Ka taariikh ahaan dalka waxaan ognahay reform baa lagu sameeyey, reform baa siyaasadda dakhliga lagu sameeyey. Markuu isbedelka kobaca dhaqaaluhu uu si fiican uu kor ugu kacay dalkan Etoobiya, waxaa laga maarmaan noqotay in siyaasadaha dhaqaaluhu ama siyaasadda dakhligu laftirkeeda ay noqoto mid la jaan qaadi karta qaabka casriga iyo teknolojiyadda iyo dalalka kale ee ama andariskana ama dee Afrikaba. Iyadoo oo taa laga duulayo, dib u habeen baa lagu sameeyey, reform baa la geliyey ama dib u habeen baa lagu sameeyey siyaasadda dakhliga. Waxaana laga maarmaan noqotay in lasoo saaro shuruuc la jaan qaadi karta siyaasadda dakhliga ee dib u habeynta lagu sameeyey. Bayaankan sidaasa baahida loo qabo oo baahida keentay ee noocaa tahay baa loo aasaasay, yaa loo sameeyey. Bayaankan saddex ujeeduu leeyahay. Bayaankan tirsigiisu yahay, markaan deegaankeena aan ka hadlayno, 193/2012, markii federaalka la aadana uu yahay 983/2008. Saddex ujeeduu xambaarsan yahay. Ujeedada koowaad waa in la helo hab casri ah, shuruuc casri ah oo la jaan qaadi karta maamulka iyo maareynta canshuurta, taas oo ku dheehan tahay cadcadaan iyo isla xisaabtan, si kalsooni ay u abuurto oo canshuur bixiyaha iyo canshuur qabtaha ama canshuur qaadaha ay trust ooga dhex abuurto, is aaminaan. Marka hufnaan badan iyo cadcadaan badan yaa laga maarmaan noqota in la sameeyo. Marka bayaankan waa mid ka mid a kuwa ugu cadcad ee hufnaanta iyo cadcadaantu laga dheehan karo. Hanaan isla xisaabtan oo dhammaystiran buu leeyahay oo geedi socodka dakhli aruurinta oo dhan ay wada marahayaan. Intaa markii laga soo tago, canshuur bixiyuhu waa waajib dastuuri oo saaran inuu canshuurta bixiyo. Waa dastuuri wey, waa xuquuq dastuuri ah oo canshuur, waa waajib dastuuri oo canshuur bixiyo inuu canshuurta bixiyo. Sidoo kale asna xuquuqad dastuuri uu leeyahay, xuquuqad dastuuri oo laga maarmaana in la ilaaliyo ama uu helo, iyo sida adeegyada Amniga dhammaan adigu waa isku dheelitiran yihiin. Marka asna xuquuq buu leeyahay, asna waa waajib saaran inuu canshuurta bixiyo. Canshuurta waxay lafdhabar u tahay hanaanka dowladnimada, oo dalkan dhaqaalihiisu waxaa lafdhabar u ah iyo dowladda dhaqaalaha ay wax ku maareynayso waa dakhliga. Dakhliguna waa canshuur wey, canshuur bixiyaal iyo muwaadiniin dalkan ay u dhalashay ama deegaankan u dhashay ay bixiyaan. Marka taas ahayd objectivekiisa koowaad, in hufnaantaa la helay ahayd. Ta labaad waxaa weeye in geedi socodka dacwadaha ama xadgudubka shuruucda canshuurta laga galo geedi socod dhammaystiran oo hufan in loo helo, bilow ilaa dhammaad. Oo xagee ka bilaabanaya? Markii falka uu dhaco ee qofku uu xadgudub sameeyo, geedi socodkiisa dacwadda waxay ka bilaabmaysaa baadhis, boolis, xeer ilaalin, ilaa maxkamad uu qofku garsoor cadaali ah ka helayo. Marka geedi socodkaas oo objectivekiisa labaad bay ahayd midda kale in faham buuxo ayadna ama dee cadcadaan ayadna laga helo. Waa ta saddexaad, waa hanaanka cabashooyinka loo maareeyo. Canshuur bixiyaashu waxay xaq u leeyihiin inay cawdaan marka ay u arkaan inaysan ku habbooneyn canshuurta laga qaaday, ama ay badan tahay, ama hanaanka looga qaaday aysan ku qanacsanayn, ama uu cabasho canshuur bixiyuhu shakhsiyana uu qabo. Wuu soo dhaweysanaya codsigiisa, xafiiska dakhligu keensanayaa geedi socod dhammaystiran oo dib u eegis loogu sameynaya hanaanka geedi socodkii canshuurta lagaga qaaday oo cabashooyinkii dib loogu eegahayo yee leedahay. Sida kale markaan u dhigno ka federaal ahaan ama ka deegaanada kale, waxaan filayaa Amaara Kilil inay jiraan saanqaba haddaana khaldanayn, laakiin bayaanku wuxuu tilmaamayaa geedi socod racfaan ama komishinka cabashooyinka la dhaho oo qofku canshuur bixiyaha uu racfaan u qaadan karo, oo xafiiska dakhliga sector ahaan hoostaga laakiin ka madax bannaan in la sameeyo. Hase ahaatee deegaan ahaan ma lihin xafiiska dakhliga wax ka mid ah cabashooyinkaas unbaa geedi socodka lagu maareeya. Marka objectivekiisa koowaad waa noocaas iyo ujeedooyinka loo asaasay bayaankan.
Waay, maxay tahay sharciyada bayaankan, balse ay dadku si faahfaahsan ay ugu fahmaan? Maxay tahay sharciyadan amaba waajibka saaran cashuur bixiyaha, iyo sidoo kale xaqa uu leeyahay cashuur bixiyuhu, iyo weliba waajibka saaran cashuur qaadaha amaba dee waaxdiinan dakhligu, cashuur ururiyayaashu waajibka saaran iyagu sidoo kale xuquuqda ay leeyihiin? Bal intaa aan yaro dul istaagno.
Waad mahadsan tahay, Haboon. Sidaan carabka hore ugu soo dhufanayo, canshuur bixiye qof kasta oo muwaadina waxaa waajib dastuuri ah loogu leeyahay inuu bixiyo canshuur. Haddii uu qofku canshuur bixiye yahayna, waxaa loo baahan yahay shuruudo looga baahan yahay ama geedi socod inuu maro loo baahan yahay jira. Waajibaadkii asaga saaran marka uu guto, xuquuq uu leeyahay baa jirta asna. Aanu imaana marka waajibaadka asaga saaran. Qof kastoo muwaadin waa xuquuq dastuuri aan nidhi. Dastuurku waa sharciga ugu sarreeya dalkan ee lagu maamulo, ama deegaan ahaan sharciga ugu sarreeya ee lagu maamulo wey. Xuquuqda waajibaadka asaga saaran ee dastuuriga marka uu gudanayo, kow, qofkaasi waa inuu tago xafiiska dakhliga, isdiiwaangeliyo, isku diiwaangeliyo inuu canshuur bixiye yahay. Diiwaankaasi waxay tilmaami doontaa, waxaa la siin doonaa number asaga uu gooni ah, aqoonsi number canshuur bixineed buu yeelan doonaa oo TIN number lagu dhaho afka qalaad ama tax identification number lagu dhaho. Numberkiisaasuu ku xareynhayaa wixii canshuura. Marka diiwaan saxa yuu gelahayaa oo u diiwaan gashan yahay inuu canshuur bixiye yahay Master X. Marka waa waajibaadka asaga saaran, geedi socodkaasuu marhaya. Maxaa xuquuq uu leeyahay? Wuxuu xuquuq uu leeyahay inuu helo adeegyada asaasiga, kuwa horumarineed hadday noqotaan, kuwa amniga hadday noqotaan, iyo ayada laftirkeeda canshuurta markuu bixinhayo in si cadaalada, xaqsoora, hufnaan ah loogu adeego. Marka adeegaa laftirkeeda uu helaya xuquuq asagu leeyahay weeye inuu adeega helo, iyo kuwa kale ee kala duwan ee asaasiga iyo bulshada ee amni leh, arrimaha bulshada leh, horumarinta leh, dhammaantood leh, ha waxbarasho leh, caafimaad leh, dhammaantood isdheelitirahay yuu xuquuqdaasuu leeyahay qofka muwaadinka inuu helo canshuur bixiya asaga.
Maxay tahay cashuur qaaduhu haddaba waajibka iyo xuquuqda saaran isaga?
Markaan u imaano canshuur qaadaha, canshuur qaadaha waajib baa saaran.
Waajibka saaran waxaa weeye in uu guto waajibaadkiisii shaqo ee ahaa inuu dakhliga aruuriyo ama canshuurta kusoo xareeyo muddadii wakhtigu sharcigu cayimay ama sharcigu xeeriyey, asaga oo raacahayo xeerarka iyo shuruucda canshuurta oo uu kow ka yahay bayaankan maamulka canshuurta ee tirsigiisu yahay 193/2012. Waxaa waajib ka saaran yahay inuu canshuurtaasi asaga oo u gudanhayo waajibaadkiisa si xilkasnimo ah, cadcadaan iyo hufnaani ka muuqato, in uu khasnadii dowladda ama akoonkii dowladda loogu talagalay si nabad ah uu ku gaarsiiyo, asagoo aan wax isdabamarin, musuq iyo meel kale midna marin. Sidoo kale asagoon xadgudub ku sameynin canshuur bixiya, oon u adeegsanin awood ku takrifaleed ama awood dheeraada oo intii sharcigu uu siiyey ka baxsan, isagoo u adeegsanayo, ayadna waajib ma aha inuu canshuurtaa qaado. Marka aduu waajibaadkiisi sharci ee gudashada shaqada ee bayaankan maamulka canshuurta uu siiyey isagoo uu gudanhaya inuu canshuurtaasi sidii loogu talagalay iyo meeshii loogu talagalay inuu ku xareeyo oo khasnada dowladda, waajibaadka saaran canshuur bixiyaha. Haddaan ku daroo kale, waxaa waajib saaran ka saaran yahay asna inuu dhaqangeliyo shuruucda canshuurta. Shuruucda canshuurta markaan leenahay, bayaanka maamulka canshuurta kowka iyo dhammaan shuruucda kala gedisan ee canshuurta loogu talagalay in lagaga shaqeeyo ama lagu xeeriyo inuu dhaqangeliyo yaa asna waajib ka saaran yahay.
Bayaankan sidaad ka dhawaajisay waxaa lagu qeexay waxyaabo fara badan, sida tusaale ahaan cashuur bixiyaasha looga baahan yahay inay soo diyaarsadaan xisaab xidhka, iyo sidoo kale xilliga ay soo diyaarsanayaan xisaab xidhka iyo ciqaabaha ay mutaysanayaan haddii ay xilligoodii kadib dhacaan. Bal dhanka iyagana aynu dul istaagno.
Waad mahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Canshuur bixiyaashu waxay xaq u leeyihiin inay xisaab xidh soo diyaarsadaan. Waa xuquuqihii lagu siiyey bayaankan laftirkeeda wey. Bayaanka maamulka canshuurta xuquuqaha ay ku heleen bay ka mid tahay inuu qofka canshuur bixiyaha soo diyaarsado xisaab xidh. Xisaab xidhkaasi macnaheedu muxuu yahay? Waxaa weeye xisaab xidhkaasi asagaa qofku isa soo qiimeynhaya: aniga wixii kharash aan helay sanadkan intaasoo ahaa, wixii kharash aan igaga baxay intaasoo ahaa, waxa aan faa'iiday waa intaas, waxa canshuur igu waajibay waa noocaas. Marka asagaa ikhyaarka la siiyey, asagaa la siiyey inuu hanaanka wax usoo diyaarsado. Canshuur bixiyaashu inta badan bayaanka maamulka canshuurta in hadda ka hadlayno maha, laakiin bayaanka canshuurta dakhliga yaa si faahfaahsan ooga faallooday. Marka kaas wuxuu u kala qaadayaa saddex darajo: canshuur bixiyaasha ba, canshuur bixiyaasha ta, canshuur bixiyaasha ja, ama A, B, C buu u kala qaadaya. Marka sidoo kale ama canshuur bixiyaasha ja waxaa loogu talagalay hamle 1 ilaa hamle 30-keeda inay soo dhaweystaan ayagu marka ay caddaynta canshuur bixinta sanadka cusub ay cusboonaysiisanayaan. Canshuur bixiyaasha ee darajada E ama ba waxaa loogu talagalay inay soo dhaweystaan xisaab xidhka maskaran 1 ilaa taqimta 30-keeda. Qasab kuma aha canshuur bixiyaashu inay xilligaa un soo dhaweystaan, laakiin xilligaas waa xilliyada ugu habboon ee sharcigu xeeriyey in lasoo dhaweysto. Hadday daba maraan maxaa dhici kara? Ganaax baa fuulahay, dulsaar bay yeelanaysaa canshuurtaasi, oo canshuurta lagu ganaaxay laftirkeeda yaa dulsaar lasii saaraya, iyadoo loo eegaya ratekii ugu dambeeyey ee quarterkaasi ama 3dii bilood u dambeysay uu bangiga commercialka uu ku bixiyey deynta, iyadoo loo eegayo. Marka si ay uga fogaadaan inay ganaax iyo canshuuro dheeraada ama kharashaad dheeraada ay bixiyaan ama ay mutaystaan, waxaa la xeeriyey in xilligaasi oo ku habboon oo sharcigu uu xeeriyey, sida ku cad bayaankan iyo bayaanka canshuurta dakhligaba, in ay soo dhaweystaan canshuur bixiyayaashu. Marka uu xisaab xidhka qofku soo dhaweysto, process nooc may mareysaa, geedi socod nooc may mareysaa shaqadaas? Marka hore asaga optionka la siiyey, canshuur bixin soo dhaweysaa leeyahay xisaab xidhkaadi. Wuu soo dhaweystay. Xafiiska dakhliga markuu keeno, xafiiska dakhligu dib buu jeegaraynayaa. Haddii uu ku qanci waayo xafiisku dakhligu hanaanka xisaab xidhkan loo diyaariyey, xafiisku dakhligu wuu ku celinayaa. Hadduu kusoo sixi waayo muddo 21 cisho gudahooda, xafiiska dakhligu wuxuu awood u leeyahay inuu asagoo xisaab xidh ka diyaariyo, kabacdina sidaa uu xisaab xidhkaasi lagu dhaqangeliyo. Haddii ay intaa dhici weydo, Oo canshuur bixiyo intuu imaado isagoon xisaab xidh soo diyaarsanin dhaho anigu hala ii qiyaaso, xafiiska dakhligu wuxuu mandate u leeyahay inuu canshuur bixiyahaas xisaab xidh la qiyaasay u sameeyo, iyadoo oo laga duulaya. Markaan leenahay xisaab xidh ha qof soo diyaarsado, waa dukumentiyo iyo cadaymo dhammaystiran qofku inuu soo dhaweysto. Kharashka iga baxay cadad intaa dhan buu ahaa, rasiidadii lacagtan ku bixiyay waa kuwan, foojaradii ama dee rasiidada aan isticmaalay waa nooc. Marka waa documentation dhammaystiran oo istilmaamaya wey. Haddii kuwaa haynin oo uu imaado, waa loo qiyaasaya. Marka qiyaastaas uu xafiiska dakhligu sameeyey baa lagu dhaqangelinaya canshuurtaas. Geedi socod noocaasay maraysaa, iyadoo oo hadba qofku xilliga uu soo dhaweysto, canshuur bixiyo xilliga uu codsiga keensado yuu qaadanayaa. Hadduu uu xafiisku canshuur bixiyuhu xisaab xidhku uu soo dhaweystay muddo 5 cishaa gudahood kaga jawaabi waayo, waxaa loo qaadanayaa inay canshuur bixiyahaas xisaab xidhka uu soo dhaweystay uu sax yahay. Muddo 5 cishaa gudahood hadduu xafiisku jawaab ka bixin waayo oo dib u eegis ku sameyn waayo, waxaa waajib loogu leeyahay xafiiska dakhliga inuu u adeego canshuur bixiyaha isagoo loo tixgelinayo xisaab xidhkiisa, because of 5ta cisho gudahood hadduu kaga jawaabi waayo, waa asaga xaggiisa xafiiska cilad ka imaatay weye. Marka canshuur bixiyaha cilad ka imaatay ma. Canshuur bixiyuhuna sidoo kale markii dib loogu celiyo 21 cisho hadduu kusoo jawaabi waayo, asna waxaa loo dhaqangelinayaa inuu canshuurtaasi unsa diyaar u ahayn xisaab xidhkaasi inuu dib usoo celiyo ama xilliga loogu talagalay uu kusoo dhaweystay. Marka xafiisku tallaabada ugu habboon ee kale unbuu qaadanaya.
Ganaaxyo iyo waxaa jira cashuur bixiyayaashu marka ay shuruucyadii amaba waxyaabihii sharciyadii loogu talagalay ay jabiyaan amaba ay qaadan waayaan, ganaaxyo lagu sameeyo. Ganaaxyadaasi maxay kala yihiin? Qaabkay heerashay kala leeyihiin? Sidee loo kala ganaaxayaa? Bal iyadana halkaa inaad ka dhawaajisaan jeclaalna.
Horta markii ganaaxa la imaado, ganaaxu waa qodob sharci oo bayaankan maamulka canshuurta uu xeeriyey, islamarkaana laga baaraandegay. Bayaankanna markii la sameynayay sidiisa wuxuu soo maray geedi socod dhammaystiran. Golaha shuruucda, golaha sharci dejintu intaan soo saarin ka hor, guddiyada sharci dejinta, guddiga joogtada sharciyada jira waa laga doodaa, guddiga dhaqaalaha jira, waxaa loo arkay inuu yahay mid ku habboon oon qofna xadgudub ku keenaynin, sababtoo ah qofkii sharcigan u hoggaansami waayo ganaaxa la saaray kama badnaanaysa marnaba 50% canshuurta lagu leeyahay qofku. 100% ma noqon karo ganaaxu, 50% canshuurta lagu leeyahay yuu ganaaxu u dhigmayaa. Marka marnaba qofka, qof kastoo canshuur bixiyaa horta wuu caban karaa. Waxa uu bixinayana waa kharash. Hadduunse marka fahan dhammaystiran uu ka haysanin shuruucda canshuurta iyo waxa uu ku saleysan yahay canshuurta oo ah asaga adeega la siinayo, inuu ku fuliyo, haddii uun fahan ka haysanin adeega asaga la siinaya lagu fulinaya, midka caafimaadka, midka waxbarashada, midka amniga iyo midka kale ee biyaha, lightka, infrastructure-ka ama jidadka, waa canshuurta asaga bixinaya wax lagu fulinaya. Marka hadduunse fahan ka haysanin, cabashadiisu mar kasta way badan tahay. Wuxuu u arkayaa wax laga qaadahayo uuna asaga aan xaq loogu lahayn in laga qaadayo. Marka laakiin waa wax waajib oo saaran, sababtoo asagun baa dib loogu soo celinaya. Marka marnaba ma noqoto inta badan ganaaxa la saaro canshuur bixiyaashu inaysan ahayn ku habboon ganaaxi loogu talagalay. Haddii uu ganaaxa la saaray uu qofku ku qanci waayo, xaq wuxuu leeyahay inuu cabasho soo dhaweysto oo xafiisku uu cabasho usoo dhaweysto. Dib baa loogu eegaya, waa la jeegarayn. Haddii ay noqoto midaan ku habboonayn geedi socodkaasi midka ganaaxa lagu saaray ama khalad sharci uu jiro, waa laga saxayaa. Bilowgii horeba ee bayaanka lasoo saara ama shuruucda dib u habeyn lagu sameeyey, hadduu canshuur bixiyuhu yahay mid soo jeeda oo la socda geedi socodka iyo hanaanka loo guuray iyo shuruucda cusub ee dalka kusoo biira, wuxuu helayaa access, helayaa inuu waxaas akhristo, xilligeeda uu fahmo, wixii jawaab ama su'aale uu ka qabo, wixii su'aale uu ka qabo inuu xafiiska dakhliga usoo dhaweeyo, inuu uga jawaabo, waaxda sharciyada weydiiyo, tilmaanto, faham buuxa uu ka haysto waxa lagu ganaaxayo, xilliga loogu talagalay iyo waxa uu mudan yahay inuu mari doono hadduu falalkaas sameeyo. Marka waa xagga fahanka iyo canshuur bixiyaasheena oon diyaar ahayn inay fahmaan shuruucda ama bartaan. Sharcigu ma aha unka ayaga wax lagaga qaadayo, Sharcigu 50% ayaga laftirkooda hadday fahmaan, hadda culeysyada ay ka cabanayaan wuu ka yaraanaya, sababta waxa aad qabanaysa markaad fahansan tahay iyo waxa lagu leeyahay waajibka ee ku saaran way ka fududahay markaadan fahansanayn, bay ka culays badanta. Marka hadday fahmi lahaayeen way ka dhib yaraan lahayd culeysyadaas.
Ugu dambeyn, fariinta aad u dirayso cashuur bixiyayaasha iyo sidoo kale cashuur ururiyayaashaba, maadaamay labadooduba mar kasta yihiin dad ay shaqa ka dhaxayso, maxay tahay fariinta aad guud ahaan u diraysaa?
Waad mahadsan tahay, Habboon. Intaana tala bixinta u gudbin, hal arrin oo kale oon rabe inaan iftiimiyo meesha way ku jirtaa. Ganaaxu waa laba nooc. Waa mid ganaax administrative penalty baa la dhahayo, ama ganaax maamul oo lacag baa qofka laga qaadaya, 50,000, iyadoo loo eegayo hadba kiiska markaa ama falka qofku uu ku xadgudbay. Hadduu dib u dhac ku keeno xilliga canshuurta loogu talagalay inuu soo xareeyo kale, haddii uu jari waayo rasiidkii loogu talagalay oo kale, hadduu uu marin habaabin iyo boonboonin sameeyey oo kale, hadduu canshuur lagu lahaa uu hoos u dhigay oo kale, oo cadadkii loogu talagalay canshuurtaasi inuu kusoo xareeyo mid ka yar uu soo xareeyo oo kale, dhammaan ganaaxyay mutaysanayaan. Ha kolba sharcigu jebiyay. Hadduu mashiin intuu isticmaalayay mashiinkii uu khalkhaliyey si uu canshuurta uu khalkhal loogu keeno oo kale, hadduu ka baxsado canshuurtii lagu lahaay oo kale, geedis qodobo badan oo bayaanka maamulka canshuurta uu ka sheekeynayo oo administrative penalty loogu talagalay baa jira. Ganaaxyadaas waxay iskugu jiraan 50,000, 10,000, 2,000, 100,000, 200,000, 500,000, hadba iyada oo loo eegayo kiiska uu la xidhiidho iyo qodobadu 102 ilaa 115 oo bayaankan maamulka canshuurta ah qodobadiisu intaasi ka sheekeynayaan. Markaan intaa kasoo tagnoo kale, waxaa meesha ku jirta iyadna waa faldambiyeed dhammaystiran oo uu qofku uu sameeyey ama ku xadgudbay bayaankan ama shuruucda canshuurta dhammaanteed, oo nooc muu noqonaya faldambiyeedkaasi. Waxaa loo aqoonsanayaa oo loo tixgeliyey, iyadoo aan ujeedadii hore bayaankan loo aasaasay aan kusoo sheegnay in loo helo xal loo dhammaystiran, loo helo geedi socodka dacwadaha oo processka dacwaduhu maraan ay ka mid ahayd. Waxaa loo aqoonsanayaa iyadoo la marayo habka xeerka ciqaabta faldambiyeed dhammaystiran. Habka xeerka ciqaabta wuxuu ka sheekeeyaa dhammaan faldambiyeedyada la galo, geedi socodkooda dacwadda nooca uu noqdo. Boolis baadhis buu ka bilaabmaa, xeer ilaalin buu maraa, dacwad baa la oogaa, maxkamad bay tagtaa dastuuriya, maxkamadaasaa ka garnaqda, go'aan ka soo saarta, ama qofka waa lagu yeelan dembiga ama waa lagu waayaya. Marka ayaga laftirkooda qodobkiisa 116aad ilaa 132aad bayaankan wuxuu ka sheekeynayaa hanaanka ama ciqaabaha ay la kulmahayaan canshuur bixiyaasha xadgudubka sameeya. Ganaax lacageed ma aha markan. Markan waxaa la iskugu darayaa ganaax lacageed iyo mid ciqaabeed oo xadhig ah. Ciqaab weyn baa ku jirta, yani oo laga yaabo inay noqoto 10 sano, 15 sano, 7 sano, 5 sano, 2 sano, hadba dembigiisu nooca uu noqdo uu galo. Kuwa ugu daran isleeyahay in laga digtoonaado waa muhiim oon ilaa hadda nagu soo noqnoqdana waxaa ka mid ah foojarada been abuurka oo uu qofku ku dalbanayo canshuur celin. Waa faldambiyeed xoog badan oo uu qofku xadgudub shuruuc sharciyeed u sameeyey oo ciqaab uu ku mutaysanayo 15 sano oo xadhiga. Marka dadkeenu inay faham buuxa kaysanin baa laga yaaba inay foojarada ama rasiidada been abuurka aysan ahayn kuwa aan u diiwaangashanayn xafiiska dakhliga iyo xafiisyada dakhliga ee federaalka ama deegaanada kale, meelo kale laga soo sameynayo. Marka kuwaas ay ku dalbanayaan canshuur celin. Canshuur celinta uu xafiisku dakhligu u sameeyo markuu baaritaan ku sameeyana waxay noqonayaan kuwa fake ah ama forgery ah. Marka qofkaasi wuxuu mutaysanayaa ciqaab culus oo xarig iyo ganaax lacageed ba iskugu jira. Marka kuwaa laga digtoonaado waan dhihi lahaa. Waxaa kow ka ah rasiidada VAT-ka oo kale ama value added taxiga, canshuurta qiimaha alaabta lagu daro lagu jaro oo kale, canshuurta hoos loo dhigayo oo kale, TIN numberka oo uu qof kale la siiyo oo uu isticmaalo, wax ka bedelka magacii ama business namekaadii ama magacaad ku ganacsanaysay oo xafiiska dakhliga adoon ogaansho oo ogeysiis soo siinin aad iska bedesho oo kale, dukumentigii buwaagta ama foojaradii diiwaanka xisaabaadka ama lacagta lagu jarahayay ama rasiidada 2%-iga la dhaho ama Withholding 2%-iga ama 15%-iga oo kale, VAT-ka iyo kan kale 2%-igaba in la lumiyo oo la dhaho wuu fakaday. Waxyaabahaas oo dhan ciqaab adag ba lagu mutaysanaya. Marka taana waxaan rabay inaan u iftiimiyo canshuur bixiyaasha. Gabagabadii su-aashin, kelmadeeni gunaanadkeed markaan u imaado, marka koowaad waxaan ku tala bixin lahaa ama canshuur bixiyaasha usoo jeedin lahaa in ay dhagaha furaan, shuruucda canshuurta bartaan. Canshuurtu ilaa hadda waxay u haystaan dadkeennu ama bulshadeennu wax laga qaadayo, laakiin kow inay fahmaan wax iyaga loo qaaday oo iyaga lagu celinayo inuu yahay, geedi socodkiisa maamulna inay fahmaan, inay shuruucda canshuurta bartaan, inuu qofku asaga oo sharciga yaqaana kuwa imaado ku dhaho canshuurta lagu leeyahay waa noocan. Hadduu marka uu ka dareemo qofka canshuurta ka qaadahaya wax isdabamarin, isagiibuu sharcigu garanaya, waxaan adeer sharci laguma lahan wayo, sharciga aan wada tagno. Marka cidnana sharciga kama weyno, sharci canshuur qaadaha iyo canshuur bixiyaha. Marka inay horta fahmaan taas waan usoo jeedin lahaa. Canshuur bixiya, canshuur qaadayaasha laftirkoodu waa inay ula dhaqmaan dadka canshuur bixiyaha si ixtiraam leh, akhlaaq leh, hufnaan iyo cadcadaan leh, wax isdabamarin aan ku samayn canshuurta ay soo qaadeen, oo ay si toosa khasnada dowladda ugu xareeyaan meel kastaba ha joogeen canshuur qaadayaashu. Waajibaadka saaranna inay gutaan si sharci ah iyagoo aan baalmaraynin bayaanka maamulka canshuurta. Si guud waxaan dhihi lahaa dakhliga oo kor loo qaado ama canshuur bixiyayaasheenna oo noqdo kuwa faham ballaaran ka haysta shuruucda canshuurta waxay kor u qaadaysaa dowladnimadeenna iyo xadaaradda bulsho iyo ilbaxnimadeenna aan leenahay. Marka waana haykal dhammaystiran oo bulshada laga rabo inay doorkooda ciyaaraan.
Daawadayaal, intaas waxay noogu eg barnaamijkeeni dakhliga ee toddobaadla ahaa. Toddobaadkan ayaynu kusoo qaadanay bayaanka 193, tirsi taariikheedkiisuna yahay 2012-ka, taariikhdan Etoobiya. Bayaankaas ayaynu si wanaagsan ugu qaadaa dhignay toddobaadkan. Sidoo kalena waxaynu ka hadlaynay dhinaca sharciyada iyo shuruucda cashuur bixiyayaashu ay marayaan iyo weliba ciqaabaha iyo heerarka kala duwan ee cashuur bixinta. Intaaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.